Ciidankeenu ciidankii hore ay yaqaaneen maaha. Ciidan awood u leh, tababar xooggan haysta, awoodna u leh meesha ay rabaan. Halkan inta Baraawo ka dhaqaaqaan Jilib tegi kara waay, inta Baraawo ka dhaqaaqaan Saako tegi kara. Sidee ciidanka qaranku ay ku gudbeen masaafo hebel oo xagga ugu gudbeen Al-Shabaab? Al-Shabaab waa kan aaya kuwa maanta la dilay. Haddii Al-Shabaab iyo ciidanka wax u dhexeeyaan, furimahan oo dhan miyaan iskaga soo horjeedi lahay? Inta Xamar ka lugeeyey, kuwii Baraawa tegey, kuwii Jannaale tegey, kuwii Qoryooley tegey, waxay uga duwan yihiin ma jirto. Waa ciidankaas dhul Shabaab joogo xoog ku mari kara, kula diriri kara, ka qabsan kara. Waxayna ka mid tahay oo dadka Soomaaliyeed aan u caddayn awoodda ciidankeenna aysan ka warhayn. Awoodda ciidankeennu inta Kismaayo ka soo baxeen Jilib kuu yimid. Haddii nin siyaasi ah ama kooxaha safaaradahan uu yidhaahdo Jilib marka lasoo la imaanayay jidka see loo soo maray, Al-Shabaab baa jooga. Ciidanka missionkiisa mission buu meel u tegi karaa, waa soo fushan karaa, awooddeeduu leeyahay, waa ka soo laaban karaa, waa joogi karaa. Waxay uga duwan tahay taas ma jirto.